Magacayga waa Cabdirasaaq. Aad baa u mahadsantihiin Astaan Sporti. Waa markii labaadaan warbixin siiya, mar horena Jabuuti baan ku qaadanay. Xiriirka kubadda cagta Ethiopia waxa weeye qaabkiisii, qaab dhismeedkiisu iyo qaab dhismeedka xiriirka kubadda cagta Africa, xiriirka kubadda cagta FIFA waa isku qaab dhismeed wey, ma kala duwana. Waayo waxaa hagaya marka shuruucda waxaa hagaysa FIFA iyo CAF, labadaasaa hagaya. Waayo marka doorashada la gelayo ama tartan ama doorashada Africa markay noqoto iyo markay doorashada Ethiopia, Federation kubadda cagta Ethiopia la gelayo, shuruucda u dhisan waa shuruuc isku mid ah. Waxaa uu dhisan yahay qaab dhismeedkiisu marka hore koox waxaa jira naadiyaa jira, naadiyadaas oo ah National League oo ah 58 kooxood, Super League oo ah 36 kooxood, liiga weyn oo ah 16 kooxood. Intaas koox walba oo cod bay leedahay. Haddana waxaa jira federationada deegaanada, federation walbo deegaanka laba cod buu leeyahay. Haddana waxaa jira ururka garsoorayaasha, laba cod bay leeyihiin. Ururka tababarada laba cod bay leeyihiin. Ururka guud ahaan isboortigana laba cod buu leeyahay. Marka intaasoo cod marka la isku daro ayaa federationkii codka siinaya xubnaha lasoo dooranayo. Dhismaha marka qaab dhismeedka lagu sheegay waxaa marka intaasoo cod ay leeyihiin kooxda, marka lagu leeyahay National League, marka lagu leeyahay 58-ka kooxood, sagaalka deegaan iyo labada ismaamulba way ku jiraan kooxuhu. Marka lagu leeyahay Super League, labada intaba kooxaha deegaanada way ka mid yihiin. Liiga weyn marka lagu leeyahay Premier League-na wuu ku jiraa, labada koox kooxaha deegaanada dhan way ka mid yihiin. Waxaana lahayn un marka Ethiopia marka la eego dalkan Ethiopia, deegaankeena Soomaalida iyo Cafarta iyo Gambeelaaga iyo Benishangulka iyo Hirida un baan lahayn, laakiin inta kaloo deegaan way leeyihiin tartanka Premier League Ethiopia. Laakiin annaga waxaan deegaan ahaan deegaanka Soomaalida National League aan laba kooxood ku leenahay, Super League kuma lihin, laakiin deegaanada kale Super League way ku leeyihiin, aan ka ahayn afarta kaliil aan soo sheegay. Marka qaabkaa marka loo xulo oo dadka codkale loo xulo, haddana waxaa jira marka la sameynayo doorasho inay dhacdo, deegaan walba, kilil walba waxaa loo qorayaa xubnihii uga qaybgeli lahaa doorashada ayaa warqad loo qoray oo loo diri. Warqaddaa loo diray, warqaddaasi waxay sheegaysaa xubinkii guddiga fulinta ka qaybgeli lahaa iyo xubinkii ka qaybgeli lahaa guddoomiyaha federationka soo xushaa la oranaya. Marka intaa marka kilil walba markuu labadaa xubnood soo xulo ama afar xubnood soo xulo ama shan xubnood soo xulo, waxaa markaa doorashada waxay ku dhacaysaa qaab ah transparency oo guddoomiyihii baa marka hore xubnihii deegaanadii guddoomiyaasha soo xushay ee soo qoray liiska. Marka halkan boorkii baa jira, liiskii waxaa lagu dhejinayaa nin walba sawirkiisii. Marka horena marka warqadaha loo dirayo deegaanada loo dirayo, nin walba waxaa loo soo qorayaa inta qof uu soo dirsado profilekiisi baa laga rabaa. Wuxuu soo bartay, shahaadadiisa, waa inuu nin wax bartay yahay, degree haystaa, waa inuu nin diploma haysta ama yahay ama nin master haysta yahay, waa inuu sportigu wax ka yaqaano, ka fahansan yahay, waa inuu shahaadooyinkaasoo dhan baa la qabanayaa, waa loo soo dirayaa, copy baa laga kicinayaa. Intayna doorashadu dhicin ayaa deegaanada loo diraya, kilada loo diraya. Marka oo laleeyahay intaasoo xubnood baa doorashada ka qayb gelaysa. Hadhow isagoo boostii warqadii isagoo bog ahaan u haysta ayuu shirki imanaya. Marka ninkaa dooranaysa iyo nin kale halkaasaad ka kala garanaysaa. Marka xaalad markaasaad ogaanaysa, ayaad waxaad ka dhiiban karta ka dhiibanaysaa. Kadib doorashadii baa dhacaysa. Marka xubnihii 11-ka guddoomiye lasoo dhigo, hal hal qofaa laga dooranaya. Marka laga doorto, hadduu marka gobolka, marka annaga deegaan way, markuu deegaanka Xabashidoo kale Amara, hadduu guddoomiyihii federationka uu helo, executive committeega, guddiga fulinta, kama qayb geli karo, waayo codkiisii xubinkiisii guddoomiyuu noqday. Marka chancega markaasi halkaas kaga gubanaya. Markaasaa marka intaa la doorto kadib, guddoomiye ku-xigeenkii baa la dooranayaa. Guddoomiye ku-xigeenku isaga guddiga fulintu buu ka mid yahay oo waa memberka caadiga ku jira. Markaasaa guddoomiye ku-xigeenka la dooran. Guddoomiye ku-xigeenka markuu ama Soomaali keli noqdo ama Afar noqdo ama Tigreen noqdo, Isagana xubinkii kale ee guddiga fulinta usoo geli lahaa kililkaasi ma soo gelayo, halkaasuu ku harayaa. Marka xubnihii kale, marka kililadoo kale, kilba saddex ruux soo dirsan, kilba afar ruux soo dirsan, afartaa ruux ninka ugu codka badan leh unbaa marka kililka u geli kara, oo intuu kililkii afartiyoodii ma wada gelayaan oo laba ruux laba ruuxna kama gelayso, hal qof baa looga baahan yahay. Waayo federationka wuxuu noqonayaa federation loo dhan yahay oo wadankii oo dhan ka mid yahay oo ay ka wada tirsan yihiin. Marka qaab dhismeedka federationka marka la dhisayo, annaga hadda markii ugu dambeysay Cafar lagu qabtay, qolaa dooneysay inay kililada aynan cod u helin, aynan ka soo bixin, laakiin waxaa yaala xeer, waxaa la yidhahda xeerkaa yaala, xeerkaa lagama gudbi karo, waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Xeerkaasi FIFAna wuu yaalaa, CAFna way hayaan. Arrintii markaa markiiba Africa CAF xubin baa u joogay, FIFAna xubin baa u joogay. Labada xubnood ee yimid ee shirka soo galay markiiba iyagaa ka hadlayba, intan deegaanku deegaanada kale ee dadkii kale ayna ka hadal, iyagaa ka hadlay. Qaab dhismeedka loo dooranayo iyagaa sharaxay, sharaxaaddii baa la raacay. Marka lagamana gudbi karo. Haddaynan marka haddii laga gudbo, FIFA iyo CAF bay kansalaysaa shirkaasi. Haddii kansashana shirka waddankaasi markaasi doorasho kama dhicin baa la odhan, cayaaraha Africana waa laga fariisinaya, cayaaraha caalamkana waa laga fariisin oo waa la ganaaxaya. Marka annaga marka saas ahayd, marka doorashadii waxay u dhacday deegaan walbaba afartii xubnood, saddexdii xubnood ka socotay, xubinkii ugu dhibcaha sarreeyay baa doorashadii federationka soo galay. Marka federationka wuxuu ku ansaxmay 11 xubnood, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xogeeye. Annaga xogeeye ma lihin, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii guddiga fulintaa weeye. Marka executive committeegaas iyo 11-ka xubnooda ayaa marka federationkii wadaya oo la shaqeynaya federationada heer deegaan kililada, isaa markaas hagaya. Federation kubadda cagta marka daladii ay tahay ee Ethiopia dhan maamulayay, deegaan walba oo federation gaar u leeyahay, deegaan walbaba ismaamul gaara maadaamuu yahay oo maamulkiisii uu dhisan yahay, waa inay markaa iyagu cayaarihii gobollada ka dhacayay kil walbaba gobolkiisa isaa cayaartiisa maamulanaya. Laakiin markii cayaaruhu gobollada dhammaadaan, waxaa jira labadii sano cayaara la qabtaa jira Ethiopia oo la yidhaahdo cayaaraha kililada. Kilil walba marka federationkiisa cayaaraha soo hoggaaminaya, soo sportiga, xafiiskii wasaaraddii sportiga ee deegaanada la tashanaya, isaa markaa cayaarihii imanaya, cayaarihii isaa gudbinaya. Marka cayaaraha waxaa maamulaya federationka heer federaalba marka cayaaraha maamulaya. Cayaarahaasoo kale Olympic baa la yidhahdaa. Marka dalada Olympicana federationada dhan bay ku jiraan. Federation kubadda cagta xubin baa kaga jira, federationka orodka xubin baa kaga jira, all federation oo dhan dalada Olympiga way hoos way wada yimaadaan, way wada leeyihiin. Hadda Ethiopia oo kale, gudoomiyaha Olympic Ethiopia wuxuuna yahay gudoomiyaha basketballka Ethiopia isaa haysta, ahna gudoomiyaha Olympicada Ethiopia isaa ah. Waa sharciyaddaa siinaysa ama Olympicada adduunka waa saas. Waa Olympicadu haddayna federation kubadda cagta ku jirin, haddayna orodka ku jirin, federationkaas Olympiga ma shaqeynayo, ma dhismayo, waayo sharciyaddan keenin. Marka qaabka loo dhisayo federation marka la yidhahdo ha la dhisa, marka la yidhahdo Africa waa isku wada mid, Africa caalamkana waa isku mid, waa in waddankaasi deegaanadiisa oo dhan ay ku jiraan federationku oo ay ka mid ahaada xubnaha. Hadda marka Ethiopia marka la eego, xubin walba, ani hadda markaan ahay xubinka guddiga fulinta kubadda cagta Ethiopia, waxaan haddana ahay National League Ethiopia anaa chairman u ah. Super League Ethiopia nin Canfariya isagana ku jiro federation ku jira chairman u ah. Liiga Premier League Ethiopia annaga waan bedelnay sida systemkii waxaan qaadanay Ingiriiska. 16-ka kooxood, 16 waxay leeyihiin manager. 16-ka manager baa cayaarahaasi Premier League Ethiopia iyagaa guddi samaystay, iyagaa cayaarta wada. Marka iyagaa loo madax banaaniyey, iyagaa shaqadaa wata, iyagaa looga madax bannaan. Annaga federation ahaan wixii garsoor iyo commission iyo wixii taakuleyn annagaa siinayn, laakiin shaqada sportiga iyagaa u madax bannaan cayaartaas. Marka guddiga xubin ka midana wuxuu yahay waxaan la yiraahdo, waxaa la jira federationku hadduuna dhaqaalo lahayn ma shaqayn karo. Marka waa guddiga dhaqaalaha ama marketingka wax la yiraahdo ayuu guddoomiye ka yahay, oo wixii dhaqaale oo federationkaasa ninkaasaa lagala xisaabtamaya, isaa loogu talagalay, isaa guddoomiye ka, isaa xubno leh, xubnuu leeyahay, xubnahaasaa la shaqaynaya, isaa wadaya. Ninna wuxuu guddoomiye ka yahay technical directorka technicada. Federationku hadduuna technic lahayn, qaybta technicada waa tiirka ugu adag wey federationku, waayo federationku wuxuu leeyahay tababaro. Haddayna garsoorkii, tababaradii caadiga ah.
Haddiinan federationku lahayn, ma shaqayn karo. Federation shaqaynaya ma noqonayo. Kaana waa nin baa noo qaabilsan oo federationka guddiga fulinta kubadda cagta ku jira. Ninna wuxuu noo qaabilsan yahay garsoorkii. Madaxa garsoorka waa nin xubin ayaa wuxuu ahay, waxaa guddoomiye xubin ka mid ah federationka ayaa guddoomiye oo lagala xisaabtamaya. Marka ninna wuxuu nabadgelyadii uu guddoomiye ka yahay oo wixii cayaaraha socda dhan, wixii booliska, wixii adi nabadgelyo o dhan saa muhiimaddu isay saaran tahay oo wadaya. Dhismuhu marka federationku marka xubnihii shaqada saa loogu qaybiyo, xafiiskii isboortiga isma arkayaan. Xafiiska isboortiga hadda federaalka Ethiopia isboortiga ma shaqe, wuxuu ka shaqeeyaa un kililada inuu maamulo, gobollada inuu wax caawiyo oo ka shaqeysiyo, laakiin wixii cayaara federationada wada. Federationku dhaqaalaha uu isboortigu siiyo, dhaqaaluu siiya federationada. Marka annaga hadda kubadda cagta kale marka la yidhaahdo, lacagtuuna siiyo waxaa weeye toos akoonka federationka kusoo dhacaysaa, annagaa maamulayna. Marka